Maxaa ugu ogolaanaya waxa? Hay, maxaa ugu ogolaanaya maanta waxaana shaqadana ku jirtiin shaqa xun inay tahay? Waa adiga og, waa shaqo habaara, habaar baa kugu dhici. Dadka masaakiinta Belbele Bekaaduusa isku kala jawaabaya iyo kuwo badan baa ishooda kugu dhici. Haye, waxaan leenahay ka hara baaladanaasa samaysateen iyo maxay iyo waxaanay islaanta bukaaca ku hadlayso. Maxaa leedahay? Parti baa sameyna xarbiniis bababadi. War wadani baa loo baahanya. Iskala saarsaarka waddanku waa waddan yar, malyuunna manu nihin. Khaayinimadan aan iskhaayimayno, aan isbaabiinayno, qaxootinimaa ku dhamaysan, adigaa ku baabii. Haye, hawsha négatifka ummadaada ku wadid ay ismoodaysid que tu es malin, que tu es intelligent, que tu non, le malin il fait pas ça. Shaquu abuuraa intelligent, shaqa abuur buu sameeyaa, warshaduu sameeyaa, waxyaabaha buu ka fikiraa. Lacagasa adiga saqajaanimaa ku jirtaa, dadkaagiibaa saqajaannimo ku wadaa, adigiibaa saqajaan ku wadaa, hooyadaa iyo aabbaha iyo dhulkaagiibaa saqajaan ku wadaa, adoo Yurub joogo demokrasiya haysta haye, oo waxba kaa maqnayn, oo shaqaysan karaya, oo beaucoup d'opportunité haysatid. Anigoo kuta jira maalin kasta iskool bartaa iminka oo doonaya inaan noqdo social work, wixii yaraan yar iloobay baan dib ugu soo qaadanay. Haye, dadaal, maxaa kaa maqan? Lacagta ciladay taa lacagan. Hay, haddaana shaqayna fadhigaa lagugu si iskoolkaagiibaa lacagta la bixinaya. Maxaa u basaasay walaalkaa u dil? Maxaa ummadaada u xumeen? Waxaan joojiya, isku dhex wadno. Haddii kale RBBdu way sii fadhinuun. Lacag bay haysataa, way dhareegsantay, aqaladii bay lacagtu sidaa ugu wala tuultuulan tahay, des millions, des millions. Ininka wayni baabiin. Weliba wax yaroo wala muwasheeratiin 250 iyo 300 dadka ku caaya oo ku isku bahdilaya oo isku diriraya. Maxay nii soo diraanoo faa'iido ka haysatiin? Dadkan waalwaalatan Ingiriiska joogtiin maxaa ka haystaa? Waa taa, waa way wala lugeeyaan, way dhibaato haysataa, qala waxay wala joogaan social ay wala degan yihiin oo wala kira, nolol ma haystaan. Qu'est-ce qu'ils ont? Waktiguna uu ka dhacay 6daas sannadood oo meel dadkii oo dhan way ummadii ummaddana waa ka dhex bixi. Weligaaba kuwan isqarqaranaya ee hoos inaan la garanayn lamada war Ilaahay baa ku arkaya. Khaayinimada dalkeena ka joojino. SDS nigu wala maqana, nigu shaqaysanaysa ciyaal suuqnimada ee ciyaal suuqnimo nii soo diraysa ee walaalkaa iyo meelo kasta tago wax soo duduub oo dadkan war ka keekeeni. Waxani noloshiina ma ahayn, nolol ma ahayn. Waa Yurub baa joogta, demokrasiga dalkiina demokrasiga u keeni lahayn. Gaaladan caddaankan aad la joogtid maxaa u gari joogta haddaa waxba ka faa'iidaysanay demokrasi? Adigiibaba ka daranba kuwa xaggaa joogay oo waddan demokrasiya jooga, demokrasigii ku protegenaya, haddana ummaddii demokrasiga baabiinaysa. Tu es très dangereux, bilaa abaal baa tahay. Ininkaa nigu dhiga hadlaya, ummadda ka joojiya, diida raggan nigale. Maxaa la yidhaha? Walaalkaa saas ku samee, kan saa ku samee, no meenaaskana kusii samaynaysiin, no. Maxaa kaa maqan? Shaqayso, nin baa tahay, xoogu Ilaahay intaaba ku siiyey. Ma waxaa maalin kasta khamri ku cabtid ama budo ku iibsatid baa raadinaysaa? Dee iska daa waxaan. Haddaan maarata qof ku dilaysid, way kusii diliyun waxana. You don't go far away. Waddankeenna ayaa noo fiicnaan aan hagaajinaan diidi lahayn, runtaa u sheegi lahayn, war jikadaha ku dhisno. Lacagtaas waa wala khasaare, waa wala khasaare. Iminka Bekaduus baa laysoo diray. Bekaduus sida u egta walaalahay maaragtay. Sam, adu telefoonkaygaa ku walatay. Telefoonka iska bedel, telefoonka iska bedel. Ha telefoonkayga kugu daraaday. Ninkaaga waa iga kaa yaab oo ninkan yaa uu sheegan baa yidhi ya ninkaaga tiri doon jiray baa tahay. Ya walaalayaal, waxaan itusayaa maanta wala ninba nin walaalkeena oo wadaniya wax ku yara dhaceen northka. Walaalayaal, usoo duceeya, dhakhtar ku yar jira oo dad bay istireen. Magaciisii waxaa ma sheegay, laakiin waa reer Jabuuti, waa wadani oo nin dagaalyaanya weeyaan. Ayaa dhowey dagaal yar dhacay, northku degan yahay. Warkaaba xalay soo gaadhay, dad bay istireen, midi bay yar geliyeen. Marka waa ku horay joogtay. Asalkii waa ciyaalkii dagaalka yaqaanada isku jarnaasoon ahayn, in yar baa ka weyahay malaa sanad. Usoo duceeye.
Walaalayaal, Bekaduus waxaa ka dhacaya problématique très dangereux. Reer Bekaduus au duceyno. Dhalinyartii Bekaduus way baaba'een, xashiishadii bay aada iyo aada u barteen, baashii bay aada iyo aada loo cabaya Belbela. Markaa dowladda Belbela, dowladda hoose, waxaan leenahay: niyow, maxaa ku simantihiin? Maxaa tidiin? Xitaa centre ciyaalka lagu daba socda u yimaadaan ee ku ogaan karaysiin ma jirto. Ciyaalkii subaxii bay sare kacayaan, xaafadihiibay hooyadoodii aabahood bay baashii keenayaan. Xitaa odayga arkay waxa ka dhacaya Bekaduus, dileerintii baa très dangereux noqdo, meel kasta joogo, telefoonaa laiskugu keenaya. Hay, waa wadanku meeshaas kuleelkaygu haddaa aragti sidee u egtay maaragta, sidee u kuleeltahay. Ragga baasha caba haddaan tuso, caadi ma noqonaya ilmahaas 2 sannadood dabadeed ama 3 sannadood dabadeed. Waxyaabo jirin buu arki, jinan buu arki. Waa baashiyo piri wala cabayaan. Il mange pas bien, glaseerkoogu waa faaruq. Haye, baasti iyo bariis baa gacanta la wala gelinaya, waa chômeur. 200 ee faran la siiye, 300 ee faran la siiye, jab buu kusoo iibsanaya, indhuhu kusoo casaynaya, oo weliba bahal biiruu cabaya. Ermigii khatarta très dangereux-ga waa 20 jir ciyaalkeed, waa 19 ans. Ay markuu 23 ans, 24 ans uu sidaa ku wado, qu'est-ce qu'il va devenir? Il va devenir malade, khalaas, fou buu noqonayaa. Dhakhtar aan geynina ma jiro. Dhakhtarkii bunbaa jira, hôpital Peltier, kii dadka walwalaa waa la jijibinayaa iminka la yiri, dameer joog bay ka sameynayaan. Waxaa na caawinaya baanankii baa na caawinaya, ninkii baa saa u socday, Sacuudigaa na caawinaya. Ninkii xishoonayna baryo un meesha u fadhiya, inuu noo soo baryo tamo meesha u fadhiya. Adigu wax ma dhisid wadanka, waxbaa laga dhisaa. Inagu ma inaan dhakhtarka idile wadanka république leeyahay, nationalku leeyahay, ayaa haddana Sacuudigu noo dhis de avec condition. Lacagtii wadanka xagee bay martay? Waa ninka aqalada ku wala aasaastay, ma soo qaadiino taa ku dhistiina? Maxaa baryadan iyo maxaa la rahaa iyo inaan Sacuudiga weydiisano dhakhtarka idile nationalka, dhakhtarka idile ugu weyn wadanka idile adaa dhisan lahaa. Adu maxaa ku filan tahay? Lacagta wadanku xagee bay soo martaa? Maxaan ugu dhisan lahaynay budget-ga wadanka oo wadanku fierté? Iminka waxaa la odhan ciyaalku waa Sacuudigaa dhisay, kan baa dhisay, Suudaan baa dhisay, Libiyaa dhisay. Ma waxaan baa ku jiraynaa? Aawo waxaan anagu dhisanayno cagaheyna? Aawo lacagta tax payerku? Maxaa loogu dhisi lahaya dhakhtaro? Antaa waan ka yaabay. Wadanku waa inuu proud lahaadaa, national lahaadaa. Odayaal garbo waaweyn, maryo waaweyn baa daba socoto, anaka doonaya inay wax noo dhidhisaan. Where is our money? Lacagtayda xagee bay martay caawo? Lacagta wadanka ma dibadaha baa loo soo diraa? Soo basaas iyo soo basaas iyo basaas iyo gubo iyo corruptiongaaba ku baabaaday. Ma dhakhtar wadanka loogu dhisi waayo? Aawo dialyse-kii leh, wax kasta leh, special leh? Waa ka madaxweynihii dalka idile, dalka jooga, dalka qanaad jooga, lagu soo daweynayo. Dhakhtar fiican oo uu isku aaminaya hadduu halna mu dhoofi lahayn. Soo ceebniguma ah oo weliba national TV-ga shicibkii dhan baa tusaysaa inay dadka loo wax noo dhisayaan. Goormaataan ka baxaynaa dee baryadan caadiga ee iska tuugsanayno? Waa tuugsi baa wadankii ku wadaa Mis Ismaaciil. Port baa leenahay. Portkeena waxa ka soo galaya, aawo bénéfice ka soo galaya? Lacagta ma wadanka lagu dhisa?
Paspoort hebben het land uitzetten. Het parlement heeft daarmee ingestemd. Het gaat om familieleden van
Adduunka kalena problem baa ka socda, Israa'iil iyo balaayan daawanaya xagga now. Ninkan waa nin sheekeynaya.
Uitgezet worden naar Gaza.
Dowladdu nin kastaba loo
Allemaal zonder dat er een rechter aan te pas komt.
Manajkaa naga xun, manajkaa naga xun. Walaalayaal, ila daawada Bekaduus xashiishada inteeda leeg tahay. Problème de santé-ga ka baqaynaa inay ciyaalkaasi kabuud noqdaan. Marka hooyooyin baa soo ooyaya, waan ka hadlaynaa dee. Hooyooyin caruurtoodii wada cabaa jira ee waxba samayn kareen. Baashi baa meel kasta iska taalla. Marka baashi inay meel kasta iska taalla ka yara dheereeya umaa dadkan meel dheeraa ka doonto, cadibaad uga dhiga siduu u helinba. Laakiin markii kuwaan kasta taalo, dee qofku uu cabi markuu stress qaadaba. Haye, mid kaloo ka waalan oo stressa u yara dhibiyo cabi ka dheereeya baasha. Meelo kasta inaa lagu dukaankiiba agtiisa lagu agibina, lagu ag cabayaa, xaggan baa lagu cabaya, xaggan baa lagu cabaya.
Waa maxa sharaftiibaba laga qaadayba ee faa'iidadii. Ciyaalku way ku baabaayaan sida kuwan kale ag maraya maalin kasta, ciyaal kas ii yarar ee maalin kasta arkaan walaalahoodii waaweynaaya sidaa u cabaya, jaar Rastafaara samaynaya, iyakuna way ku dayanayaan. Image xun weyan, ma fiicno. Marka dowladdii hoose maxay qabanaysaa? Maxay u duurduuri lahday? Maxaa rag social work u sameyn lahday? Maxaa rag anti drogue u sameyn lahday? Maxamuud oo daroogeeye, Maxamuud oo daroogeeye oo darooga isaguba qaata oo xashiishadii wax kasta cab ayaa uga dhigteen ninka ciyaalka dowladda hoose xakumaa baa ka tiraayeen Belbela iyo kii kale Kabilo weka ka Kabilo waa nadiif baa maqlay oo jaadkan buu cunaay, kana habeenkii buu duurduuraa. Kuwaasoo kale markaa uga dhigteen waddankan Belbele 200,000 ilaa 300,000 baa ku nool. Marka waxay u baahan tahay dad edukeeyay u baahan tahay, dad ciyaalka daba socday u baahan tahay jeunesse-kan. Ay Mahad Korbooyo waalan baan ciyaalka jeunesse uga dhigteen, isagii baa tiisiisa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah la taagay oo reef iyo waxyaaba xunxun la gelgelay. Marka dadkii ciyaalka alla badbaadiyo, ciyaalka alla badbaadiyo. Iyo ciyaal waxaa jira iminka soo baxay, maxaa la idhahaa, kaartikaad kaarti yaroo xaafad yaroo magaceedi maxaa la ii sheegay maanta, xaggaana ciyaalka aad looga tucsadaa, khamriga wax kasta la keenaa, ummadda caayo ka yidhaha kani kaartiya camba, maxaa la idhahay, kaarti yaroo iska yara dadka très dangereux-ga. Waxaan leenahay ininkuna attention ah. Haye, 500 iyo kuku faranoo dadka ku caydayn, ininkuna ka joojiya. Ininkiiba jiritaankiina iyo asalkiina maruu ku jiraa. Aabbaha iyo hooyada haddii lasoo baara ayaa hayaan markoon garanayno inaa meher ku dhala inay wax afkaygana sii dheereen ma jeclina. Jooji. Ciyaal caadiya ma tiidin oo si caadiya u dhashay baan u malayaa.
Ja, voor veel mensen geen goed
Haye. Ha beerta waxaabaa laga yiri waan ku joogo dariiqayga wala joogaan oo kan yar baa ku shaqaysta maha iyo kuwo kalaa ku shaqaysto dadka caayay ka yirayn. Waa dadka waa catastrophe taagan, noloshay ku noolyihin waa ka yaabaysaa iyo siday dadka u menaaseeyaan. Ummadda ka fariista. 20 20 kiilo baa tiidin iyo 40 40 kiilo. Horta qofka af dheerna oo dadka menaaseeya wax tar ma laba, waa qof liito, waa qof yar, qof xoog loo geesiyo wadna loo waxaa kuma qoro iyo waxaana ma sameeyo, kuma hadlo. Aan markasta waan barto, waa catastrophe baa ilaa kuwan kuwa ku oranaya tu sais qui tu joues iyo qui je joue avec un malade mental baan ugu qoray maalin dhaweyd mid. Marka waxaan leenahay ciyaalkaasi, ciyaalkaas laga naxo. Bal eega walaalayaa, gendarmerigii Bekaduus wuxuu qabtay, aqaladiiba iska taallaa.
De la brigade de BK12 ont obtenu des renseignements selon lesquels le secteur commercial du quartier BK12 serait devenu un lieu propice à diverses transactions illicites entre 15h et 18h. Suite à ces informations, les gendarmes ont mené des opérations de surveillance dans le secteur mentionné. C'est vers 15h que leur attention a été attirée par la présence d'un individu suspect transportant un sac à dos à bord d'une moto en stationnement. Cet individu s'apprêtait à remettre le sac à dos à une autre personne connue défavorablement dans des services judiciaires. C'est le temps de cette transaction, les enquêteurs sont intervenus discrètement et ont interpellé le des individus sur place. Lors de la perquisition
Aqalkii baa lagu qabtay, sariirtiibay dhigeen, wax kasta, kabadhadiiba lacagta u taalla, bahasha u taalla, si caadiya lama qarqarinayaba, sambiil dhan oo bahashaad iska taalla oo kuushka oo kiilooyadu intaa laa leeyihiin. Kuwa gabanayaba maahinba, wax la qarqariyaaba awal jiraysay waagii way cabsoonayeen dadkii bahasha awal iibin jiray. Xadhigaa dheeraa, gabood baa la geenayay, diboogaa la geenayay. Haye, sariibadahay ku aasan jireen, dhulkay ku aasan jireen, jeebadooda kuma weysanin jirin. Kuwan jeebadihii aqaladii bay kuwa dhigdhiganayaanba, ils ont pas peur ba. Waa clearana salonga iyo meeshii la seexanayay, jeebadaha iskaga walsitaan. Waqtigii drogue dealerada katarmaayadii ma xasuusanaysiin walaalayaal? Haddaa xasuusantiin dhalinyarta ayaana kuwaba yareen, ciyaal baanu ku hayna, laakiin de waan garanayay dhulkay siday u biqi jireen. Booliiska way ka biqi jireen iyo jandaaraka. Dhalinyar yarar baa jandaaraka laga dhigay oo très dangereux, firjil dadka la wala dhacay. Markuma wala noolnoole kuwii katarmaagii, katarmaandeegii, katarmaankaadkii qaaday khatar bay ahaayeen. Anu katarmaantineefka markii kuwiis qaadayay waa kan imika koroneelka haysta. Anu waan soo dhoofiyey, September baa la qaaday ahayd markaa.
Een piek boven de 1,5 graad betekent niet automatisch
Wallahi waan ku raagnay Yurub yaaq. Marka waxaa ka sheekeyna, wallahi meeshan aabaheed usta.
Uitstoot van fossiele brandstoffen.
Wallahi ku gobowno inay shalay middan baa ismooda, haddana marmar waxaa markaa ka sheekeeya ka war. Marka walaalayaal, eega, waa ciil, waa ciilkaan qarsanayna.
Les gendarmes ont découvert 5 sachets noirs contenant 1 kg d'herbe de cannabis. Confrontés aux produits saisis, les deux trafiquants ont accepté de coopérer avec les enquêteurs. Sur indication du livreur principal, les investigations ont conduit les forces de l'ordre à une habitation située au centre-ville, utilisée comme point de stockage. Au cours de cette opération de perquisition, les gendarmes ont découvert 32 sachets d'herbe de cannabis dans une pièce de la maison, ainsi que 5 téléphones portables et 10 000 birr éthiopiens en espèces. La totalité des marchandises saisies comprend 35 sachets et la valeur de marchande de ces produits pèse 15 kilos est estimée à environ 2 millions de francs Djibouti.
Waa Ethiopian waxaa iibinay.
Compte tenu de la gravité des faits, les deux trafiquants seront traduits devant la justice pour répondre de leurs actes.
2 millions estimé baa la leeyahay.
2024 à 14h30.
Waxa weeyaan dadkaasi lacagtii Etoobiyaankiina waa laga helay, lacagtii wadani Etoobiyaanka waddankeena bekaduus cunto lagu iibsadaaba xitaa. Lacagteeni nationalkeeni waa lagu baabiyey, nagama tirsanaba bekaduus. Lacagtaa waa lagu kala iibsadaa maqaaxida, dhar lagu, wax kasta lagu kala iibsadaa. Waa very dangerous. Our proudgeyni, our ragga calanka usoo halgamay yaka dhulkooga wax maa ku iibsan karaynaa? Waxaasoo kale ma samayn karaynaa? Xitaa dollar ma anoo yar baa ku koray oo lacagta laga qarsan jir oo salaamaha sharshaariga lagugu soo dhiibay dhirnabe cornel salaamo sharshaarigaa jiray Siciid Kubaayo hooyadiiyo ay inuu Siciid Kubaayo nool yahay mooyaane cornel buu deganaa oo isla barjeenay ninka caafadoodii waa yaraa oo leenay waa cajiib ma afutiriye baay. Markaa walaalayaal, dhibaataa jirta, ciyaalkina waa naga baktiyayaan, waa naga waalanayaan. Hay sidoodo kaleba iyakoo shomeerina oo waxba haysan oo baashaana lagu soo walsiidaay ka hor Ismaaciil Cumar Gelo jeunesse ma helena, jeunesse saa ku baabi'i. Jeunessekiina ragga waalan waalan baa ka tirahdeen u noqda, maxaa la yidhaha, responsable. Mahadkan yaree waalan iyo Maxamuud Cali iyo kuwo badanba maxay ciyaalka u tareen? Yakii baa isqaraacaya habeen iyo dharaar. Bahashii waxay noqotay riyaan, waxay noqotay sigaarna way ka darnaatay sidaa loo helay bekaduus Belbela. Xaafadihiibay sidaa u buuxdaa, kuwan kasta iska taallaa. Waa telefoon baa ku dalbanaysaa, xaggaa iyo xaggaa baan joogaa, iisoo qaad 200, 300. Waa maxay baashani? Waa maxay? Jaadkiiba saa loogama dalbaday. Waa maxay civilisationka très dangereux ee wadin Yurub anakoo joognaba sidaa looma sameeyey? Sidaas waxay ka dhigan tahay waa rag soo bareeray inay dhalinyarta baabi'iyaan. Dowladdu si fiican ha u dhegaysato, booliisku dadka caynka waxaa sameynaya ininkaa ku baabi'i. Waxni daweeye ma helaysiin hadhow tool markaa gagabowdiin. Dhalinyartu markay wala cabaan 70%, hadhow soo ininku ma gagaboobaysiin? Yaa wax nitar, yaa dikadaha dhisi, yaa calanka difaaci? Dhalinyarta waa la ilaaliyaa dhulkan anuku joogo. Dumarka ciyaalka waa laga qaataa marka la arko hooyo ciyaala suqada oo habeenkii oo dhanba soo jeedo oo waxba ciyaalka dharkooga la eeraa yorfra. Anu markhaati baan u jooga, wallahi kuwa ooyaya xitaa. Hadda ilmaha adigu ma wax u tartiid maan ka yaraa anu urutaana dhinacan caloosaan u sheeg, gaaladana waa ka celinayaan. Disebarkuwa Soomaalida markaa maqashiin ilmihii baa laga qaatay, waxyaabay ku arkeen gaaladani. Marka taxpayer lacag baan kugu siinaa baa laga leeyahay, ilmaha hagaaji oo u kac oo nadiife oo balaayo samee. Hay marka waxay shaqada markay kasoo bixi weydo, waa wadan wala raaporteeyo oo qalin iyo buugu socdo. Qofka ku yimaadaba waxaa moodaysaa inuu ilkaha ku cadcadaynaya inuu saaxiibkaa yahay. Rapport bay wadaa, shaqadeeda wadaa. Hay marka dadkiiba baashan way baabihi. Ciyaalkan ma adko, cunto fiicana ma cunaan, waktigayga cuntaa taallay, balaayaa taallay, way baabinayaan, way baaba'ayaan. Waxa weeyaan dowladda hoose ee Belbele attention waa leenahay, ciyaalka si fiican ula socda, gendarmeriga, booliisku social work alla sameeyo. Haye ciyaal wala gaanjo wala dhuudhuuban baa imika bikaduuska wala arko oo lafoogu 40 40 kilo yihiin. Haye dhulkii waa cadceed, waa cadceed xaggaasi, waa 40 degré. Haye waa bilaa climatisé, jiingad hoosteedu seexdaa.
Xaafad dhagaxoo tira doonsire iyo vilaaya maahay, qaarqaar baa iska yara degin. Waa wax laysku rarakibay, waa problématique. Marka ma dadka inaa dhalinyarta inaa lagu baabiyaa xaggaas la doonaya? Waxaan leenahay dowladdu indho gaara, indho gaara oo special ah meesha a ku eegto oo raggaa eliigay la.